Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga, channelkiina, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo sameysanay cabitaan oo maaragtay loogu talagalay dadka iscaateeyo ama dadka oo maaragtay weight loss inuu sameeyo. Dadka sokorta qaba aad ugu fiican yahay, dhiig karkana aad ugu fiican yahay, dadka oo maaragtay cholesterolka qaban aad ay ugu fiican yahay cholesterolkooda high. Bil markaa isticmaasho ka bacdi waa isoo baari kartaa 100%. Taas ani waan kaa hubaa. Macal pressurekaaga hataa very low ka dhigaya. Hal xabo tufaax ah, celery haysanaa. Celerygan aad ugu fiican yahay, pressureka u fiican yahay, dhiig iyo waxa u fiican yahay sokorta, cholesterolkana aad ugu fiican yahay. Iyo hal xabo liin ah, hal xabo tufaax ah, parsley iyo jab yar oo sanjabiil ah. Haddaa rabtid toona ku darsan kartaa, laakiin ani toon ma jecli. Waa kaasaa walaalaheyga, hadda waa soo jarjaraneynaa celeryga. Waa kana midkan hadda ani jarjarayo waaye, aad ugu fiican yahay. Marka isoo barooweya, insha Allah waa ka heli doontiin. Kana hadda aan jarjarayno waa parsley waaye, parsley-gana aad u fiican yahay. Cabitaankaneeti weight loss qofka rabo inuu iscaatay aad ugu caawinaya. Habeenkii maqrabadii camal, habeenkii ha casheynin. Hadaa rabtid inaad ku caatoodid, casho iska joojiye. Marka maqrabadii camal cabitaankaneeti cab, aad uu ku anfici doonaa. Caloosha, especially caloosha, aaday u jareysaa, waadna ku caatoobeysaa. Calooshaada hataa waa cabiri kartaa 2 week kabacdi, haddana waa cabiri kartaa, fiirin kartaa. Aad uu caloosha u jaraa. Marka insha Allah biidnillaah nala socda walaalihii qaaliga ah. Waxaan rabay inaan idinla faa'iideysto insha Allah oo idinku faa'iideeyo cabitaankaneeti. Ani faa'iidadiisa aadaan uga helay, marka idinkana ila faa'iideysta insha Allah biidnillaah, waa ila soo tijaabi kartiin. Hadda halkan waxaan ku jarjaranayni waa ujeediin tufaaxgii, liintii waan soo jarjaranay, sanjabiilkii, haddana tufaax inta kusoo jarjaranayna. Marka hadda aad rabtid hal xaboo toon ah waa ku darsan kartaa. Toon haddaa shiirkiisa neceb tahayna sideeda kale waa iska dhaafi kartaa, laakiin haddaa qof cholesterol qaba tahay ama qof dhiig kar qaba tahay iyo qofka oo maaragtay cholesterolkiisa zaid high uu yahay ama qofka sokorta qabo, hal xabo toon waa ku darsan kartaa. Shiirkiisa haduu ku dhibaayana iska daa, marka dhib ma lahan. Intaana kugu filan. Hal bil gudahood natiijo badanaa ku arkeysaa. Hal bil wad insha Allah, hal bil cab. Hataa subaxii aroortii adoo waxba afkaa ku bilaabinin aa cabi kartaa, calooshaada eber tahay. Marka aad uu ku anfacayaa, waxyaabo badanna waa ku arki doontaa insha Allah biidnillaah. Natiijadiisa ila soo tijaabiya. Waxaan ku daray biyo, hal koob xaafkiisa biyaa ku daray, laakiin hal koob waan ku shiidayaa, xaaf kale hadda kusoo darayaa insha Allah. Nala socda walaalihii qaaliga ah. Haddana koob xaafkiis kale kusoo daray. Marka si fiican ay iskugu soo shiidmaysaa, hal koob iyo wax yar oo naqanaa. Tastegiisana aad u fiican yahay, tastegiisana ma xumo, laakiin waxaa ka fiican caafimaadkaaga iyo dantaad ka leedahay, maasha Allah. Waa kaasaa walaalaheyga, green is healthy, maasha Allah, aad very healthy waaye. Ila soo tijaabiya, waa ka heli doontiin insha Allah biidnillaah. Aniga koley aadaan uga hele, marka idinkana ila soo tijaabiya. Waa kanaa koobkeena halkaan kusoo diyaarsanay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore nala joogtina, like, share, comment hanaga iloobin. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe, like, share, comment. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalihii qaaliga. Waa kaasaa cabitaankeena, inaba aan caadi ma ahan. Marka ila soo tijaabiya insha Allah biidnillaah, waa ka heli doontiin caafimaad ahaan iyo haddaa rabtid inaad isku caateysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.